Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo deegaanka, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo taliyaha qaybta booliska ayaa maantay xarigga ka jaray dhismaha saldhigga cusub ee Siinay oo ay maalgelisay hay-adda UNOPS ayna fulisay dhismihiisa shirkadda Millionaire Construction. Wakiilka hay-adda UNOPS iyo injineerka shirkadda Millionaire ee fulisay dhismaha saldhigga, Cabdirasaaq Muuse Aadan iyo Cabdiraxmaan, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xarig jarka.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismahan fulisay, Pioneer Construction Company, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda iyo maamulka gobolka Mudug ee kasoo qayb galay xafladda wareejinta. Waanu ku mahadsan yihiin xafladdan wareejinta kasoo qayb galeen maamulka gobolka Mudug iyo wasiirada dhammaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga ka UNOPS ahaan, mashruucan kolley waa naga wareegay. Maanta waxaan u taagannahay inaan samayno wareejintiisii, aan ku wareejino beneficiaryga iyo qofkii ciddii ka faa'iidaysanaysay. Runtii waxaa annaga mar walba naga go'an ka UNOPS ahaan aan dul taagnaa mashruucaas in qaabkii ugu wanaagsanaa oo quality-ga iyo timekii loogu talagalay uu ku dhammaado mashruucaasi.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Muumin iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Yare ayaa sheegay in saldhiggan uu noqon doono mid loogu adeegi doono xaafadda Israac ee Siinay.
Waa uga mahad celinaynaa shirkadda dhistay iyo hay-adda mashruucan keentay iyo dowladda Puntland oo iyadu barnaamijkan soo qorshaysay, qayb weyn ka ahayd. Waana wax weyn, mataqaana, waxqabad weyn weeye hawshaan. Xaafaddan waa xaafadda Israac oo ugu weyn magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inuu amniga xaafadahan ay baahi weyn u qabeen uu qayb lixaadle ka qaato. Wuxuu noqonayaa saldhig muhiim ah oo adeega ciidanka ku soo kordhay. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, inaan xanaanayno oo ilaalino intaan joogno. Sidoo kale waxaa maanta, insha Allah, guddoomiyuhu noo hirgelin doonaa magacii saldhigga oo uu ku dhawaaqi doono maanta, insha Allah. Markuu helo qalabaynta iyo agabka ka dhiman loo helo, insha Allah, wuxuu noqonayaa saldhig howlgala oo la tartama saldhigyada kale.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo shaqadan lafdhabar u ahayd oo in badan ka soo shaqaysay, iyo hay-adda UNOPS oo mashruucan lacagtiisa bixisay oo weliba kor joogtaysay oo injineerkan uusan dhaqaaqin ilaa iyo maalintii saldhiggaa la bilaabay dhismihiisa, iyo hay-adda shirkadda dhistay oo runtii aan ku aamini doono dhismayaal dambe oo badan oo aad dhismo yar haba yaraade dhismo aad u qurux badan oo casriya samaysay. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Saldhiggan waxaa la yidhaahdaa saldhigga Sinai, Sinai Police Station ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga furay xaafadda Israac. Israac waana xaafad weyn oo xaafadaha Gaalkacyo xaafadda ugu weyna. Saldhigna ma lahayn kan ka horeeya. Wuxuu kabargaraynayaa ilaa iyo xarunta UN-ka ilaa iyo inta ka soo rogan miir. Saldhiggaana wuxuu u noqon doonaa saldhig, waana ka howlgeli doonaa. Saldhigyadu hadda iyo booliiskuba aad bay u casriyeysan yihiin. Ciidankii booliiska ahaa iyo gaadiidkiisii iyo agabkiisii waa la keenayaa. Waxaana rajaynaynaa dhowaan inuu si fiican u shaqo bilaabo. Aad baad u mahadsantihiin kala wareegitaankan idinkala wareegniyo shaqada fiican aad noo qabateen.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo deegaanka Fayso Cali Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka saldhigga cusub ee Siinay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan shirkan ama xafladan quruxda badan qayb aan ka ahaado, goobjoog ka ahaado, ee lagu xarig jarayo saldhigga xaafadda cusub ee Siinaay. Saldhiggu, maasha Allah baa leena, waa saldhig caalami ah sida loo dhisay iyo sida uu yahay. Waxaan rajaynaynaa inay bulshada reer Gaalkacyood ka faa'iidaystaan, inuuna dayacmin, in lagu shaqeeyo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa hay-addii iyaduna gacan naga siisay iyo dowladda Puntland oo in badan ay naftigeedu qayb weyn ka ah meel walba oo amniga lagula dagaalaya ama amniga nabadeynta lagu soo koobiyo ama lagu soo celinayo.
Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada Puntland ee kala duwan oo maanta dhinacyadooda taagan, saraakiishooda sida ay wada shaqaynta iyo ay u horumariyeen oo ku hogaaminayo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta. Waa uga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in meeshaas aad ka sii haysaan. Taliyaha saldhigga loo magacaabay saldhiggan Siinayna waxaan ka rajaynaynaa inuu quruxdaas maanta uu leeyahay inuu ku sii hayn doono oo.
Inta maanta looga tegey oo loogu wareejin doono, aanu ka rajaynayno inuu horumar badan oo dhirayntaas iyo nadaafadiisa iyo kuhayntiisa quruxdaas maanta insha Allah aan ka rajaynayno, oo ah nin dhallinyara oo firfircoon.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.